Iga raalli ahaada hadduu hadalku iga boodboodo, waayo waa la igaaday, kuma soo talagelin inaan hadlo, laakiin waxaan isku dayi doonaa bal inaan in yaroo kooban idhaahdo. Marka ugu horeysa waxaan aada ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha, mudaniyo marwooyin bale, dhalinyaro leh, waayeel leh, aqoon-yahan leh, madax leh. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Siciid Shukri oo fikirkan Saryan Museum ama museumkaba markuu bilaabayay aan fikirun ku bilaabin, wixii hanti uu haystayna ku bilaabay. Halgankuu ka soo baxay muddo yaroo kooban buu u shaqo tegay dibadaha, aqalku carruurta u dhisay buu horta ka bilaabay, halkaasay ka bilaabatay. Wixii gacan ku siinaya markii dambe uu baadi doonay, markuu isagu wixii uu sitay geliyey. Sababtuu geliyana waxay inuu ummaddan jiilalka soo socda taariikh uga tago, waayo museumku wuxuu kaga duwan yahay librariyada isagoo physical ah, wixii oo la taaban karo, taariikhdii oo la taaban karo oo nool ayaa taala. Hadday tahay imika tii halganka hadday noqoto, waxaan xusuustaa markii ugu dambeysay, inkastoo aan maanta waqti u helin aan eego, wixii soo jiita waxaa ka mid ahaa waqtigii halganka dad badan oo soo galay, ilaa qoryihii ay la soo galeen nambarkoodii magacoodii bay isku horyaaleen. Rag badan oo meelahan inoo marmara imika oo qoryihii kala soo galay, waa qorigii ay la soo galeen nambarkiisu ku yaallaa iyo xogta ay la soo galeenna la ogyahay. Waa taariikh idinka maqan dhalinyarada haddaad tihiin oo wada mujaahidiin baanu nahay kolkaanu idinla hadlayno, laakiin halganka dhowr meelood baanu ka galnay, qaar baa dhanka kale kaga jiray. Haddaba taariikhda si loo ilaaliyo, Cali baa taabtay, waa in la keenaa wixii meelaha shakhsiyaad ku hayaan, waayo halgankan dalka lagu xoreeyana muhayn halgan kooban, wuxuu ahaa halgan bari ilaa galbeed taxnaa, halgan shacbi buu ahaa, meelo badan baa laga galay, dad badan baa shakhsiyaad xataa aan loo tuumayn baa laga yaabaa inay hayaan. Dhalinyarada waxaan odhan lahaa si aad u kaalmaysaan, fadlan asxaabtiin weliba guruubada jaamacadaha dhigtaa inay yimaadaan. Wixii bugaagta halganka laga qorayna Siciid iyo qolooyinka mujaahidiinta oo boobi kow ka yahay, waxaan odhan lahaa meel library oo ay ka akhriyi karaan wixii dhacay, kolka iyadoo physical arkaan inay akhris badan ka geli karaan oo aanay raadin buuggii ka hadlayay waxa in loo sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.